Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad iyo aad baan u salaamayaa ururka Tawfiiq Somaliland. Kolay golahan waa ku jira, habase ahaatee dee markuu isqabqabsigiisii iyo qayladiisii iyo qabyaaladii oo kasoo korbaxday aan arkay ee reer Sheekh Isxaaq aanu dadiisa indha buuxin kara aanu ahayn, waxaan tiri malaha waxaa qurux badan inaad iska aamusto oo aada inamadaa isku daawato. Laakiin way soo dhaaftay xadkiiyo wax laga aamusi karo ma aha, wax laga aamusi karo oo indhaha laga qarsan karo, dhegaha laga dabooli karo ma aha. Qabyaaladii way soo dhaaftay Somaliland, way soo dhaaftay Isaaq, way soo dhaaftay xusbiyo. Dee waxa weeyaan waxaa halkan lala soo fadhiistay kaalaya oo ayna kala dira. Wax allo wax aad isku haysataanna anigu ma fahmi inaan qabyaalad ahayn. Qabyaaladuna waa nin maadan reer, waa tii Somaliland inaga burburisay. Waxaan leeyahay oo aan odhan lahaa, war Garxajis kursiga waa la saarayaa, dalkana way leeyihiin. Annagoo Habar Jeclaabaa saarayna oo shalay tole Habarowar saarnay, oo shalay Sacad Muuse saarnay, oo shalay Ciise Muuse saarnay, ayaa maantana saaraynaa Garxajis. Waanu saaraynaa, waa walaalahayo, waddankaynala leeyihiin, dalkaynala degan yihiin. Haddaanu maanta saari weyno Habar Jeclo ahaan oo wixii hore soo dhacay aanu dhaafi weyno, dee Somaliland jiri mayso, Somaliland jiri mayso, way naga burburaysaa, way naga baaba-aysaayo. Rag waxaa la yidhi cadkaasaa walaaleeya. Ninkaad xinihiisa ku tumanayso ee aada leedahay ma geydid, ee aada leedahay faqash baa tahay, dee dalkuu leeyahay oo barhkiisuu goosanayaayoo socon mayno. Gaari saddex taayir afar taayir loogu talagalay haddii mid lagala baxo, dee socon maayo, halkaasuu ku banjarayaa, ma rabno banjar. Ee waxaan leenahay inamadan Sacad Muuse kursiga fadhiya ee doonaya weliba tolka inay ku kala diraanow, war in maadeeryaal waanu idin saarnay kursiga, Ciise Muusena waanu saarnay kursiga, iyagana waanu saaraynaa, ceeb ma aha, annagana waana saarteen. Saasaa laysu wada saarayaana, qorino keligii ma baxo. Ka daaya ragga aflagaadada, ragga aflagaadada ka daaya, ragga waxaan idinka geyin ka daaya. Raggu waa rag reer Sheekh Isxaaqa, waa kuwii nala dhimanayay maalintiina lasoo weerarayay ee Isaaq uu ka baxay dalka, ee dalka uu Isaaq ka dhammaaday. Dee annagu dalka gudihiisaanu ku jirn, Xashina maanaan tegin, Dulcadnana maanaan tegin, meelihii qaxoontiyada laga qaadanayana maanaan tegin. Waxaanu fadhinay meel la yidhaahdo Dhoqoshay baanu fadhinay, oo maalin walba faqashta nagu soo hamaansan jirtay. Kuwii noo soo gurban jiray waa raggan la leeyahay waa faqash, kuwaasaa inamadayada meel lagu wada aasay. Markaa ka daaya oo ka daaya Isaaq ma geeya waxaa meeshan kaga sheekaynaysaane, golo Isaaqna waa ku sheegteen, oo ka daaya, ka daaya Somaliland ma geyda waxaana ka sheekaynaysaan. Nimanka Garxajis kursiga waa la saaraya, oo Habar Yunis kursiga waa la saaraya, oo Ciro kursiga waa la saaraya, oo waa nin reer Sheekh Isxaaqa, oo haddaa saari weydaan oo idinku saari weydaan, wallaahi baan ku dhaartay inaanay Somaliland jirayn oo aydan u yeedhaynin, idinkaa faqash u yeedhanaya. Markaa ka dhaaranaysaan nin Habar Yoonisa kursiga, idinkaa faqash markaa doonaya oo u yeedhanaya. Waraad baan idiin salaamaya, badan baan golaha ku jiray, laakiin waxaan la qaadan karin baa meesha kaga sheekaynaysaan, qabyaalad iyo foolxumaa kaga sheekaynaysaan. War sakaara tun sakaara laba tun oo la kala qalan male, war Isaaq wax la kala jiida male. Faqash waa ku soo ololeyseen, war faqash waa ku soo ololeysoo Muuse Biixi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku saarnay, Cabdiraxmaan Ciro waa faqash baynu ku saarnay, been bay ahayd. War mar labaad ma iibsan karno in maadaraya, miydaan Rabbi ka baqaynin, miydaan Ilaahay ka baqaynin? War mar labaad ma iibsan karayno, way baarixigarowda, waa saambuuse laga eedaamay, ma qaadi karno mar labaad, is not going to work again. Waaraan isla xishoono, waa ragga ka xishoono, oo hablaha ka xishoono, oo magaca Isaaq ka xishoono, oo Somaliland ka xishoono. Waxaanaa la wareegaysaan iska daaya. War Ciise Muusaanu saarnay, oo Sacad Muusaanu saarnay, oo waana la saaray meesha, waanu saaraynaa iyagana. Bal ninka ka xuna odhanaya yaan la saarin waa ina ayo, xagguu ka yimid dalka? Ma isagaa iskale? Ma isagaa keligiina Sheekh Isxaaq?
Arrin maadeerga raalli ahaada, laakiin waxaan la qaadan karin inaan isugu sheekaynin. This is too much way out of line weeyaan, waa out of order weeyaan. Aan isla xishoon waxaan golaha lagaga sheekeynaya, golayaasha lagaga sheekeynaya kanoo quraba maahee, waa too much weeyaan. Haddaynu reesha Isxaaq ku joogi weyno oo waxaynu isu nahay ku joogi weyno oo waxa inaga dhexeeya aynu ku joogi weyno oo qiimaha aynu leenahay aynu ku joogi weyno, dee waxa weeyaan meeshani Somaliland ahaan maysa, nin weliya laankiisay ahaanaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa saaraye, isagaa Ciro saaraye. Maxaa samayn doontaan markaa? Muuse Biixi Cabdi nin garasho xun maaha, waa madaxweyne, Ilaahay ha xafide, isagaa saaraya. Maxaa samayn doontaan markaa? War Ilaahay ka xishooda oo iska daaya bahashan qabyaalada ee aan foosha xunle. Weliba qabyaalada midba marmar baa bahasha waa fool xunta, iska daaya. 6 minid baan marayaa, laakiin runtii dee waxaana ka sheekeynaysaa wax loo dulqaadan kara maaha.